Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtay dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you single?
Yes.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeena kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar fadlan. Waxaan kaa codsanaa, haddaad channelkan aad ku cusub tahay oo aadan weli subscribe ii saarin, inaad hadda subscribe ii saarto si aan u gaaro 600,000 subscribers. 600,000 waxaa inoo harsan dhowr iyo 20,000. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan u soconaa oo aan ku wajahanay meel lagu magacaabo Barbecue Lamb Kemensa. Waa meel biyo mareen ah oo lagu cunteeyo. Biyaha dhexdiisa ayaa fadhiisanee, waad ku cunteene. Waxaan isla soconnaa Laaxaajiyo, Ibraka Darba iyo saaxiibkii IMK. Meesha u soo soconay waa imaanay. Waxaan ku jirnaa saf aad iyo aad u dheer ilaa iyo gadaal jiro. Waxaana u horeysay ugu yaraan 20 qof. Hadda anaga ayaan ku xig. Saaxiibkii IMK waa kan, waa daalay si safka suu jiray. Baahi heeso. Cabdulaahi Ibro way soo qadan yihiin gartood waay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, aqligooda way ku gaareen.
Wax fiican manoo dalabtee ya? Maxaa dalabta? Fish.
Naftaydu waan sii sasabayo sahan maahin sideede.
Gelitaanka meeshaan aad iyo aad ayay u adag tahay. Waa meel hoose ah oo ilaa iyo shan jaranjar ilaa lix jaranjar ah. Way adag tahay moo, laakiin dhib ma lahan. Waxay i xambaarayaan Cabdulaahi iyo Aymkii.
A few moments later.
Ugu dambeyntii waxaan ku dhex jirnaa webiga aan maanta ku dhex khadayn lahayn. Ay Aymkii.
Jawiga aad iyo aad u macaan yahay.
Jawigaan hee?
Wax kale waay.
Goormee qorshaheen inaa imaano?
Wallaahi bilaahi, adiga umas waxaan u malaynaa 3 bil miya mise 2 bil?
Yeah, Mar horaa qorsheheynay, maanta ayaa imaanay.
Meelahaas waay.
Waxaan sugaynaa ahayd oo noo dalban qadadeena. Intii qadada lay karinaayo, waxaa la dhahay kharigaan isaga baashaala iyo ka maxaa MJ?
Furlaato waay.
Furlaatsaan bb eh weligay ma arkin.
Siga anaa ku dhiminaa, isku dhiminaa, anaa ku dhiminaa.
Dhimiba.
Waa caanii fiinto waay.
Caani fiimta soo ku ogaatay.
Qaybkiisa ujeedaa.
Dhimiba. Caani fiimta tan xigtane farxal farxal waxaas dhan mu u baahnaanaysin, ma fahanta? Biyaha waa kuwan.
Xawaale.
Saas la ugu farxalanee. Haa, run waaye.
Waraa, wasaq waa biyaha.
Wasaq ma aha, nadiif waaye. Haa, biyaha nadiif waaye. MK meeshaan le ku farxalehe, meeshaan le haddana ku dhadhaqanee, meeshaan le haddana. Soo gelitaanka meeshaan aadi ah. Careful, careful, careful. Bismillahi raxmaan raxiim. Oh, no problem, no problem. Let's see how. Careful, mama. Okay. Wallahi bilaa khatar waaye soo gelitaanka halkan. Anigoo lii xambaarayay oo jaranjaradaas ka imaanay, ka waranbo dad caadi oo socdo ayaa dhibkaas ku socda. Saaxiibkii IMK asagana waa keenaa, wax las dilaa. Fiiri,
Alaabta ma cunayo anaa u
Wixii afkaan galo ya ma fakahaya iga.
Hooyaday.
Hadda wax la isku toosoosaadee.
Ay, alaabta ma cunayo.
Waa suglayaa khaladaa suglayaa.
Alaabta waa cun lahaa.
Ilaah kugu daaweeye, wax kalaa ku dhahay malaan.
Brother, waxay dhahday 8 saac oo baxayna.
8 saac, okay.
Subaxda gym aaday.
Okay.
Ma quraacan, gymka sidiisa ku aaday.
Micnaha
Ana meeqa saac ku kiciye? Sugta, meeqa saac ku kiciye?
Anaa 7 saac.
Ah. Ay, wuu iska jiifay.
Micnaha ad waxaa soo wadaa ballanta ma fiicnid.
Balanta kuma fiicin.
Saas le madhaado masoo koobsatay.
Alle wada ninkaan anaa hadaa ka tago waraa u yahay.
Caadi waaye. IMK waxaa ku balansanayna inaan halkaan aa imaano 8 saac duurtii, haddana waxaa la maraa 6 PM. Bismillah, biyaha saasay u socdaan.
Mararka qaar malaaya ku taabanaya.
Malaaya?
Waxaa umalaysaa mas inuu soo dhacdo.
Ilaa aniga waa kay kawaag wataa kawo.
Asad kama wataa.
Yani waxaa dhahay ma geli karaa dhahay.
Ma waa u diiday.
Yali goosana idinku waa boodaysiinaan laakiin.
Ah.
Jidka maajuuda jira, jaceylka jira, si u jiida ma joogine, jaaday wareerta jiija maxaa jarabkay ka yeele. Jidka maajuuda jira, jaceylka jira, si u jiida ma joogine, jaaday wareerta jiija maxaa jarabkay ka yeele.
Waxaa ugu dambeyntii la keenay qadadeena. Dalabka halkan aad waxaa sugaysaa waqti dheer, waxaa sugaynaa hadda ugu yaraan 40 daqiiqo. Intaa fadhinay way ka badan tahay hal saac. Waxaa la sugayaa keliya yani cuntada intii la diyaarinayo. Sababtan wax kale maan, customerka aad iyo aad u badan. The time is now. Haddaa dilina cuntada dhadhankeeda aad iyo aad ugu helay. Hay MK.
Innaba caadi maaha.
Bariiska mise chickenka?
Labadooda.
Eh?
Ani chickenka ka helay.
An bariiska ka helay.
Wax kale wallahi.
Wax kale waaye, waan ka helay, maasha Allah.
Saamiya, cayaarta saamiya, saamiya, sideedba saamiya, na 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 na, du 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 da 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 da, na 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 na, du du du.
Bismillah, malaay MK malaay iskuuduhoya ya gacanta ma dhiibe laakiin waa weyn mug jor ya yar yar isla ya. Meel IMK is joogo qaraxa ka dhacay qarax.
Dilaaye dilaaye, adaa lambar one.
Farxala u baahnay Cabdullaahi inta lee miyaa farxal ka dhan. Okay, be oh wow, gacanta laga taabtay. Oh, lugta gacanta malaay iga taabtay, malaay ka buuxaan. Goobta haddii aad ka heshay oo Malaysia aad joogto, waxaa lagu magacaabaa Barbecue Lamb Kamisax. Cuntadeedna aad iyo aad ay u rakiis u tahay. Insha Allah haddii aad u baahan tahay inaad imaado oo halkaa aad tijaabisid, insha Allah waxaa soo gelin doonaa dhanka descriptionka. Koley yani waa fahmi karaa Soomaalida ma jecla sidaan, laakiin waa meel macaan ah, ma fahanti? Soomaalidana waxay ku jecleen wax kale maahane, waxay rabaan meel ay usoo labistaan oo barfuun iyo make up ay usoo marsadaan.
Suud iyo balaa u soo xirnaya.
Kuwa Malaysia ka hadloonaa anay.
Reer magaalnimo waa.
Kuwa Malaysia ka hadloonaa. Intaas waa nay kaftan.
Asxaabta qaaliga, Asad Xaajiyow, aad iyo aad iyo aad aan ii salaamaa. 110 hee.
Ciilka daraada ay kuu qabaan.
Ma Wallahi dadaa ii duceynayeen, waa ka aarsatay kuwa, khayr Allah ku siiyo.
Oo jiijiyeysa ay xoogaysa. Dadka ku jifaya oo Instagramka la soo hadlaya maxay dhahay?
Kuwa Instagramka hal iyo laba waay.
Waa bixinaa, xaafadeena ayaana iska aadaynaa.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.
Oh my God, meesha aad iyo aad ayay u adag tahay. Anaa daalay, iiga warkood iska daaya, iigoo i waday warkood iska daaya, anaa daalay ya, alxamdulilah. Laakiin muhiimaddaan u imaanay inaan halkan farxad aan ku qaato. Alxamdulilah, waana qaatay, waana ku baashaalnay. Waxaa jiraan dhowr meeloo kale oo aanan geli karin ama aanan kori karin, yacni meelaha qaar lift ma lahan ama meelaha qaar yacni way adag tahay qof wheelchair inuu galo. Laakiin aniga waxaan ahay qof mar walbo meeshaas gala ama kora ama fuula. Yacni waxaan haystaa dad, alxamdulilah, Ilaah caafimaad siiyey oo mar walban i garab taagan, ma fahanti? Marka waxaan dhihi karaa waxaan ahay, I'm the luckiest one in the world, alxamdulilah. Cabdullaahi, madaashi caadi lama aad aamkeedagan.
Justo.
Caadi ahayd.
Justo.
Alla iska waawaalay miya? Ah, sorry. Meesha aad ay cariir u tahay, yani in saas laisku dhaadhaaf waaye, ma fahanti? Markaad waxaa yani gashanaynaa kawaheeni iyo sandalkeeni iyo soksigeeni ya lagu Soomaali qarso lugaaga ya.
Kuwama lagu Soomaali.
Lagu Soomaali waay, ha ay lagu Soomaali wadataa.
Maxaa ahay haddaba? Maraykan ma ahay. Maraykan ma ahay.
Ay Cabdullahi Sabaa, meesha jabigeed.
Ileen waan madownay
Meera awo awo.
Maraykan baan ahay.
Cabdullahi waa hees maanta, bismillah. Hadal is xishoon jiray, hadda heesas ku tuurtibo. Okay, thank you so much. Okay, bye bye. Thank you, thank you, thank you. Land Cruiserkeena waa kan ya. Oh my God, ninaa gambooy ilaa aad kaamarada ka gambooy Afrika darba kaale muku arkeeni maanta dhammaca uga gambeys si hoos bariiska loo cuni la taqaanaa.
Maya, maanta waa daalnay, fahanta? Anaa daaldaal iga muuqdo. Miga henin meeshaan dadku sheegaya ku jiraysan ka henin. Dhibaatada koowaad caata ahay, biyo zaa'id anan biyahaas inaa fikirkayga dhan biyaha saaray inaa is celiyo.
Labada jeeb dhagaxiina loo gelgeliyey, waa la fadhiisiyey, waa soo qaaday, anaa fadhiisiyey. Hadda dhagaxiinta intuu iskaga bixinaya.
Khafiif caadi waa biyaha.
Qof caata meeshaan ayaa kusoo tashan, Ayaa kusoo tashan meeshaan.
Qof caate.
Caadi, surwaalka caadi fashil.
Ya caadi waa caadi. Kabaha biyaha la galay sababtan wax kal maahane, waxaa meesha joogay malaay, ma fahantay? Malaayigana intiis xutxutahay iyo ya waxaas maxay gelahay. Waa cabsaday inuu malaayga i cuno, sidaasaa kabaha biyaha ula galay. Wali jafoya inta gabadha dhib malaan, caadi waay, way noo taalaa meelaha idinka caaraya aqaanaa nabadiga.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.